Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin walaalayaal meelaad joogtaan baa idin salaamayaa. Soomaali Maxamed dhammaantiin walaalayaal, Allah idin salaamo yeelo. Waa idin salaamayaa walaalahayga qaaligaa dhammaantiin. Ilaahay ha idin salaamo yeelo. Waa Uma Khaalid. Waa YouTube House weeye. Waa YouTube House weeye. Ilaahay ha idin salaameeye meelaad joogtaanba. Walaalayaal dhammaantiinba waxaan idin leeyahay ku waara nabad iyo caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado san Ilaahay iidankiisa. Meesha idinkala hadlayaa waa YouTube Fows weeye. Walaalaha iga dhammaantiin, inta igu xiran iyo inta kaloo soo geli doonta iyo dhammaan intii hore oo aynu ku walaalka ahayn YouTube-ka, dhammaantiin waxaan idin leeyahay ku waara nabadgelyo iyo caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado san insha Allah. Iyo malsabtidaas oo bishuna 21 tahay, bisha 11aad, dhammaantiin walaalayaal Allah inoo gargaaro, Allah ina cafiyo, Allah ina xafido meelaan joognaba Ilaahay idankiisa. Cudurada iyo dhibaatada adduunka ka jirtana Allah ina ka dulqaado baan leenahay walaalayaal dhammaantiin insha Allah biidnillaah. Allah ina ka dulqaado. Allahuma ikfiina bimaa shiita min corona insha Allah. Allahuma ikfiina bimaa shiita min corona. Corona iyo cudurada socdaba Allah ina ka hayo biidnillaah. Balaayada dhammaanteedna Allah hayna ka hayo meelay joogtaba. Sharkan adduunka iyo sharka aakhiraba Allah ina ka hayo walaalayaal dhammaantiinba meelaan joognaba. Meelaan joognana Allah ina ku nabad yeelo. Meel dhow iyo meel dheerba Allah ina ku nabad yeelo. Beled iyo baadiyaba Allah ina ku nabad yeelo walaalayaal. Sidaa ii jeceshiin baa idin jeclahay. Allah idin jeclaada adduun iyo aakhiraba. Saa iigu xiran tihiin ood mar walba uga soo jawaab bixisaaniin kaliibyadayda. Adinkana waxaa idin leeyahay Ilaahay idinku dadaalo saa iigu dadaasheen oo YouTube-ka aad ula socotaan oo aad uga warqabtaan oo aad iigu soo falcelisaan oo dhammaantiin Allah idiin gargaaro, Allahana idiin dadaalo sidaa iigu dadaasheen walaalayaal. Ilaahayna inagoo dhan, inaga unbaa isaf garanayna, inaga unbaa walaala, inaga unbaa adduun iyo aakhiraba wax layska keen weydiinayaa. Waxaa weeye qof walba qofka kale waxaa weeye waa inuu taageero oo gacan qabto oo waa wax loo baahan yahay walaalayaal dhammaantiinba. Kaliibyadayna aad iisoo dhigtaan waan fiirsadaa, waan dhageystaa, waan muxuu hayto weli aana si saacado idinkugu bataan hore intii aan ka gaari waayo horaan u dhigaa. Sababtoo taa waxaa weye intaa taageerid intaa ka badan oo waxaa weeye haddaad intaaba u samayn weydo qofka walaalkaaya aakhirada waxba ku tari maysid. Cod aad leedahay ama gacan aad leedahay ama waxaad qof walaalkaaya u samaysid, waxa weeye Ilaahay subxaana watacaala mar walba waxaa weeye waa adiga waa kuu ajar weeye, adinkana ajar bay idiin tahay Ilaahay idankiisa. Cod aad leedihiin haddii wax lagu dheefo, ama af aad leedihiin wax lagu dheefo, ama gacan aad leedihiin oo aad ku wanaajiseen wax lagu dheefo, waxaa weeye mar walba walaalayaal waxaa weeye Ilaahay subxaana watacaala cidna ma dayaco, Ilaahayna inama dayaco adduun iyo aakhiraba. Inaynu iswaanino oo wax isu sheegno oo wax iska qaadano oo inaga unbaa is afahmayna, inaga unbaana isgaranayna, inaga unbaana walaalaa adduun iyo aakhiraba. Ilaahay subxaana watacaala dembigeena dembi waaridkeen baa dhaafo walaalayaal dhammaanteen meelaan joognaba. Allah hayna cafiyo, hayna xafido, hayna kuna caafiyo Ilaahay idankiisa. Shala kaliibkii hore waxaan kaga hadlay caruurta qurbaha lagu dhalay iyo xaaladoodan kaliibkii hore shala ugaga hadlay. Kaliibkaana haddii Ilaahay idmo, Ilaahayga qaadirka aqbalo, waxaan uga hadlayaa ilmaha laftigoodaan uga hadlayaa insha Allah. Ilmaha hooyooyinka iyo aabbuhu waxay ugu dadaalaan ama ugu dhintaan ama ugu tacbaan waxa weeye inay berri markay u baahdaan oo xoog yareeyaan ay maaragta cod iyo calafba ay waxtaraan bay rabaan oo ay waxtaraan oo iyaguna naftooda wax istaraanin, waaridkoodna ay waxa weeye muxuu ahayte ay waxtaraan. Annaga waxtar waxaa noo ah haddaan waarid nahay ilmahaagoo wanaagsanaada oo Ilaahay subxaana watacaala qabriga berri waxaa weeye markaad tii Alla kuu timaado inay kuu soo duceeyaan, dhaha Ilaah waaridkayga u naxariiso. Laakiin ilmo aanba garanayninba siday u dhihi lahaayeen Ilaahow waaridkayna dhalay u naxariiso, siday u dhihi lahaayeen aan garanaynin waa dhibteeday leedahay walaalayaal, oo aan diin garanayn oo waxba kala garanayn, taasaa u daran walaalayaal. Ilaahay subxaana watacaala ilmaheenna iyo ilmaha muslimkaba Ilaahay ha hagaajiyo. Ilmaha waxaa looga baahan yahay meelay joogaanba inay waaridkood ku xirnaadaan.
Wiil yara oo gabaraan wax isu nahay oo ehel nahay ay dhashay baa maanta Talyaaniga igala hadlayay. Wallaahi bilaahi, caloosha igu xanuuntay. Isagoo hooyadiis la joogo, meeshan jooga ayuu ka cararay. Hararararaf, waabuu istalxiilay, wadankiibuu tegay. 3 sano oo kaamilahu wuxuu ku jiray, muxuu ahayto, magafa hayste. Dhibaatadii adduun u dhammaatay, rafaadkii adduun u dhammaaday. Maalintuu magafa intuu gacanta ku dhigay, rafaadkii adduun u dhammaaday buu hooyoy ku waasha. Hooyooy, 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 allayaa hooyaday haddaana kasoo kici lahayn, haddaan hooyaday madaxa ka dhunkan lahaa, haddaan hooyaday biyaha weesada u dari lahaa, hooyaday haddaan saayeel. Qofku ilaa uu dhibta arko ama waaridka ama uu waaridku dhinto oo tii Alla u timaado, ma garto wanaaggu waaridku leeyahay, ma garto. Hadduu waalnaa iyo hadduu miyir qabay iyo hadduu cabsanaa iyo hadduu caadi ahaaba, markaasaa waxaa kusoo dega wuxuu sameeyey, dhibtuu sameeyey oo dhan kusoo degtaa. Walaalayaal, marka waxaa looga baahan yahay caruurta, waxaa looga baahan yahay intay caafimaadka qabaan oo ay nabad qabaan inay waaridkood u wanaagsanaadaan, inay waaridkood adeecaan, inay Ilaahay subxaana wa tacaalaaha oo abuurtay ay uga baqaan waaridkoodii dhalay. Inay waaridkood lama jecla dhibaato, lama jecla oo dhib inay ku dhacda ilmahaas lama jecla, oo inay ilmaha ka liitaan lama jecla. Waa inay waxay waaridku jecel yihiin ilmahooda ugu qurux badan yihiin, ilmaha adduunka ugu qurux badan yihiin, oo ugu sharaf badan yihiin, oo ugu magac fiican yihiin, oo ugu waxbarasho fiican yihiin, oo ugu darajo adduun iyo darajo aakhiraba ugu fiican yihiin bay waaridku jecel yihiin. Waaridku lama rabo in dhibi ku dhacdo ilmihiisa, lama rabo in meelaha looga sheekaysto ay xumaadaan. Waaridku ma rabo in wax walba, waaridku wuxuu la jecel yahay ilmihiisa qurux iyo sharafta adduunka inuu iyaga haybad u tahay, dusha u saarantahay u jecel yihiin. Inay qof kale warkooda maqlaan oo bilow aadanka ama caruur ha noqdo ama qof weyn ha noqdo, inuu waaridkood ku diro oo uu waaridkood yidhaahda hooyada ama aabbaha waa aday ku cadaadinayaan, horta dhib bay kuga hayaan, horta kanay ku yeelayaan, horta wax kuuma ogola, horta waxay kaa jecel yihiin ilmaha kale ay kaa jecel yihiin. Waxaa inuu ilmuhu iska dhaadhiciyo waa qalad weeyo, isaga ilmaha laftigoodayna dembi ku tahay. Sababtii ta waaridku waxa uusan u qabinin hadday dusha u ritaan oo ay dhahaan waaridkii baana saa noo yeel, hooyaday ima jecla. Qaar waxaad arkaysaa leh hooyaday ilmaha kale iga jeceshahay, hooyaday aniga kan. Hooyadu ma kala jecla waaridku, ama aabbaha noqdo ama hooyaha noqdo, ma kala jecla ilmihiisa, waa isugu mid. Sababtay tanaas buu usoo wada dhigay, calool buu kusoo wada qaaday, fooshii aad dhibtaad maqasheen ama aragteen baad ka soo martay. Hooyadu wiil iyo gabar midna ma kala jecla, wiil ha noqdo ama gabar ha noqdo, hooyadu ilmaheeda ma kala jecla, waa isugu mid weeye. Marka qudad aan jirin ama waxaan jirin waaridka haddaad ka samaysid ama aad u qaadatid, adigaa dembigaa iskale oo dumadaada ay tahay dunya wal aakhira, aday dumadaada tahay. Sababtay ta aniga hooyaday waxaan ogahay inaysan ilmaheeda kale iga jeclayn. Waxaan ogahay inay isku si noo dhashay, inay isku si noogu soo dhibtootay, inay isku si noogu soo tacabtay ayaan ogahay. Aabbuhu sidoo kale inuu ilmaha isku si ugu soo tacbay, inuu isku si usoo koriyey, inuu isku aniga ilamahan waaridku inuu kala jecel yahay ilmihiisa, gabar ha ahaada, wiil ha ahaada, kulligood waaridku ilmihiisa waa jecel yahay. Anigu ma sheegin hadda hooyo aan ilmaha korsanin oo aan lexe jecelo ka soo marin, ma anigu ma garanayo, laakiin hooyadu iyo aabbuhu ilmahooda waa jecel yihiin, isku sibay u jecel yihiin. Mid dhibay iyo mid dheef u galayba labadaba isku sibay u jecel yihiin. Waxay arkayaan ilmuhu miday hooyadu u gargaaraysa si emberi oo gacanta hayso ay wax siinayso, waa mid ka daciifsan kuwa kale, waa mid ka daciifsan kan kale. Markuu kan kale ka daciifsan yahay, waxa weeye hooyadu way u gargaartaa. Ma ahan inay ka jeceshaa kuwa kale, laakiin way u gargaartaa, mar walba way saacidaa weeye. Ilaahay ha nagu saacido, waa ilmaha iyagana Allah nagu saacido, waaridkayana Allah saacido Ilaahay iidankiisa. Marka waxa weye ilmuhu inuu iska dhaadhiciyo hooyadaa hebel bay kaa jeceshay ama hebley kaa jeceshay waa wax mustaxiila. Waaridku kama jeclo qofka kale, qof kama jeclo. Siduu gabadhaa loo jeceliya ayaa wiilkana loo jeceliya, wiilka sida loo jeceliya ayaa gabadhana loo jeceliya. Sababteeta mid walba waa lagu soo dhibtooday, mid walba waa lasoo koriyey. Waxaa la yidhahdaa midkii hooyada u baarisan oo ka fiican kuwa kale bay kasii jeceshahay. May, hooyadu kan caasiga iyo kan kale waxay ku kala faraqdaa bas, midna iyadu caasi ku yahay, midna isagu iyadu u wanaagsan yahay, intaasay ku kala faraqdaa. Adinkuba waa ciyaalka dhalinyaro, adinkuba waad kala taqaanaan qofka markaad banaanka joogtaan, qofka idiin wanaagsan iyo qofkaan idiin wanaagsanayn. Hooyaduna waa sidoo kale. Mar walba marka waxaa weeye waaridka in radaa laga raadiyo oo wanaag laga raadiyo oo loo jilicsanaado oo loo fududaado oo wax walba loo maaragta.
Mar walba waxaa weeye marka inaad qofku waalidkiisa u nugulaado. Waxaa laga yaabaa maanta oo dhan ilmaad u yeeraysa, markaas ku leeyahay waa ku maqlayaa, maxaad i leedahay iga rabtaa? Inaad tirahdid waa xaq, waa gar, waa waxun weeye. Aniga marka waalidka ii yeero, aabbay hadduu yeero, aabahee waa inaan dhahaa. Hooyaday inay markay ii yeedho hooyo waa inaan iraadaa. Maahan inaa iraada waad ii yeerta 10 gooraad ii yeesha, maanta oo dhan baad qaylinaysa, maxaa rabtaa inaad tirahdid maahan. Waa dulmi bay kugu noqonaysaa, dhib bay kugu noqonaysaa, aakhira iyo adduun midna waxba kuuma yaalaan. Ilmaha iyaga lama rabno inkaar, lama rabno dhib, lama rabno. Waxaan jecelnahay ilmaha iyagu inay adduunka ugu wanaagsan yihiin baan jecelnahay. Hadda ilmaha Soomaaliya jooga iyo ilmaha qurbaha jooga way kala duwan yihiin, si weyn bay u kala duwan yihiin. Ilmaha Soomaaliya jooga weli caadadii iyo taqliidkii bay haystaan, waa fiican yihiin, weli waalidkood way maqlayaan, weli waa wanaagsan yihiin, waa ka fiican yihiin ilmaha qurbaha lagu dhalay. Waxaan u malaynayaa ilmaha qurbaha lagu dhalay inay ka duwan yihiin ilmaha waddankeenii lagu dhalay. Waddankeena waxaad arkaysaa wiil weyn oo la xaarxaarinayaad arkaysaa, wiil weyn oo lagu qaylinayaad arkaysaa, gabar weyn oo caruur dhashay oo abartii hooyadii ama aabihii ku qaylinayo leeyahay saan maxaad u samaysaa, waa qalad wey oo xaadir iyo hooyo maxaan sameeyaa aabe leh baad arkaysaa. Laakiin qurbaha waxaad arkaysaa dabeecaddii waddankan, wadamada aan joogno inaan qaadanay, ilmihii inay ka duwan yihiin dadkeennii, ilmaheenii waddankeenii joogay. Annaga oo caruura leh ama dad waaweyna ayaa waalidku hadduu rabo nagu qaylin jiray, haddii la rabo maya, haddii la rabo maha wax naloo sheegi jiro, nacam dayib hooyo, haya aabe, haya hooyo aan dhihi jirnay. Laakiin halakan waxaa lagu leeyahay anaa dantayda og. Ilmo yara muxuu dantiisa ogyahay? Hadda ka horna 10 gooraa idinku iri. Waa wax dhib badan weeye, waa wax dhib badan weeye. Ilmuhu waa inay fahmaan waalidkooda inuu wanaagooda wado, waalidku inuu ilmaha wanaagooda wado, ilmihiisa ama aabe ha noqdo ama hooyo ha noqdee, mar walba inuu waalidku ilmaha dantiisa wado. Qofna hooyo walba ama aabbo walba ma rabo ilmihiisa inuu ceeb yeesho,